In sha Allahu tacaala maanta khudbada waxaan wax ka taabani doonaa meel la dhahaa qiyaamo oo loo wada jeeda oon u wada soconno oo saanqaadkeenna iyo meeshana sugaysa ay kala duwan yihiin ayaan wax ka taabanayna, ayuha alikhwa. Walaalayaal, aakhare waa meel lama huraan loo jeedo waaya. Adduun weynahana meel walba waa laga imaadi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo tegi doonaa, ayuha alikhwa. Ilaahay marka loo tagana xisaabooyin fara badan ayaa yeela. Anaka indhahan istiri haynaa, war badan ma hayna, qiyaamo waa iska hilmaansannahay, khafla ayaan iskaga jirnaa, adduun raac ayaan iskaga jirnaa, shahwada iyo nafteena ayaa naga xoog badisay. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaano, ayuha alikhwa, maalin la dhahaa qiyaamo oo imaadi doonto oona la kala bixi doono, dadkana la kala saari doono, kuwa mujrimiintana gees loo bixini doono, mu'miniintana gees loo sooci doono ayaa imaadi doonta, ayuha alikhwa. Dadku waxay u maleeyeen miya, ayuha alikhwa, in oo qiyaamo la tegi doonin, Ilaahay aan loo tegi doonin, xisaab ay jirin miyay dadku u maleeyeen? Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leey, ayuha alikhwa, asigoo ogeysiis bixinaaya: "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa." War dadka maxay maleeyeen miya inaan cayaar ciyaar u abuurnay? Dadka waxay u maleeyeen miya in la xisaabinayn, lasoo saari doonin? Dadka maxay u maleeyeen miya inay xaggayna usoo laabani doonin? Kallaa, iska dhaafe, waa la laaban doonaa, ayuha alikhwa. Xisaabna waa dhici doontaa. Nin walbana xisaabtiis wixii soo shaqaystay ayaa la hordhigay, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, qiyaamadaas oo maanta na sugahaysa, culimo iyo caamo, rag iyo dumar, wiil iyo gabar, dhalinyarta kulli, odayaalkii dhan waa la hilmaamay, ayuha alikhwa. Talow aakhare ma naga dambaysaa mise waa maya? Kallaa, waa naga dambaysaa, ayuha alikhwa, shaki ma ku jiro. Xisaabna way taallaa waa, ayuha alikhwa. Marka qof walbow naftaada xisaabi inta lagu xisaabinin ka horo, inta waqtigaada la gaarin ka horo, intay gabagabada kuu imaadin, intay xaqiiqda iyo dhabta kuu imaadin. Hadhow dambe dab ii celi waxa ma tari doontee. Hadday gorgor taagan tahay inaan nafteenna xisaabinno, qiyaamahaan isu diyaarinno, hor istaag Ilaahay aan isu diyaarinno, waa laga marmaan, ayuha alikhwa. Walaalayaal, Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: "Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani ilhawa fa ina aljannata hiya alma'waa." Qofkii macnaha hor istaag Ilaahay ka cabsada, qofkii inuu Ilaahay hor istaagi doono iska ilaaliya oo ka cabsada, ka dhowrsada oo ka digtoonaada, oo aan macnaha ku kadsoomin, oo naftiisa shahwada iyo waxay jecesha iyo xaaraanta ka ilaaliya, hor istaag Ilaahayna ka baqa, naftiisa xakameeya, naftiisa beenta ka xakameeya, naftiisa dulmiga iyo gardarada ka xakameeya, naftiisa xasinimada ka xakameeya, naftiisa dadka oo la dila ka xakameeya, naftiisa ilaaliya. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, hor istaag Ilaahay ka baqa, Ilaahay iska ilaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ka cabsada, wanaha nafsa cani ilhawaa, naftiisa shahwada jecel, xaaraanta jecel, dulmiga jecel, gardarada jecel ka ilaaliya, iska ka digtoonaada, fa ina aljannata hiya alma'waa, gurigiisa waa janna, ogaada. Laakiin waa culustay, ayuha alikhwa, nafseen inaan xakamayna naftaan oo Ilaahay aadna siiyey. Dadka xumaanay amarta, ayuha alikhwa. Ina nafsa la amaaratun bisuu. Xumaanay ku amraysaa, gardaray ku amraysaa, dulmiyay ku amraysaa, xan iyo bilaayo iyo isku dir iyo namiimay ku amraysaa. Haakada wakaas, ayuha alikhwa. Marka nafta ayada ahayd qofkii kontaroolo oo ilaaliya, cabsida Ilaahayna ku ilaaliya, fa ina aljannata hiya alma'wa, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, ballanqaadkaas Ilaahay uu diyaariyey, jannadaas qiimaha badan, sharafta leh, waxaa iskale muttaqiinta Ilaahay gooda ka baqeen, is-ilaaliyeen, dhowrsadeen naftooda, ilaa xakameeyeen xaaraanta iyo dulmiga. Waa ogtiin, ayuha alikhwa, maanta dulmi fara badan adduun ka jira meel walba, yar iyo weyn, culimo iyo caama, gardarada way badatay. Marka dulmiga noocan iyo gardarada noocan markay badata oo dulmiga iyo xaasinimada ay sii badata oo naxariista ay dhammaata, qofkii naftiisa xakameeya, naftiisa ilaaliya, Ilaahay ka cabsada, naftiisa macnaha meel xumaan ku ridin, shahawaadka ay jecesha ka ilaaliya, gurigiisa waa janna, ogaada. Fa ina aljannata hiya alma'waa, ayuha alikhwa. Walaalayaal, laakiin cagsigeeda waxaa waaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa amaa man daqaa." Qofkii qooqa oo kibra oo kibir bata, kibirkiisuu bannaanka imaada, isla weynin iyo kibir iyo santaag iyo dadka oo la xaqira iyo adduun raac, shahwada iska daba raaca, oo kibir oo qooqo oo macnaha Ilaahay ka jeesta, cibaadada Ilaahay ka jeesta, Ilaahaygiisa ku caasiya, adduun iska raaca, fa ina aljaxiima hiya alma'waa. Makaankaas ku laabani doono waa jaxiimo, ayuha alikhwa.
Marka walaalayaal, nafteena inay kibirto oy qooqdo sida maanta loo badan yahay, waa wada kibirnay, waa qooqnay, kibirkeenna ayaa batay, qiyaamo waa ilownay, la kulanka Ilaahay waa ilownay, xisaabta Ilaahay waa hilmaannay, Ilaahay waa la hor istaagi doonaa, qalbigeenna kuma soo dhacaysa, ayuha alikhwa. Markaasaa iimaanka waa daciifay oo dadka markay kibreen, adduun raaceen, adduun jaceyl, xubu dunya ay galeen, markaas Ilaahay waa mataxamay, ayuha alikhwa. Waa ujeedin adduunkan ku mataxamanahay, sixir barar, cudurro aan la aqaanin, cabsi aan afkeeda la aqaanin, ya waa kuwan, ayuha alikhwa, waan ahay walaalayaal. Marka qofkii kibro oo qooqo oo adduun doorto, aaqara daaqada ka tuuro, aaqara iska hilmaamo, daarta aakhara, daaruljazaa walxisaab iska hilmaamo, daarta loo laaban lahay iska hilmaamo, laakiin adduunkan daarulfanaa, daarulimtixaan macnaha isku iloobo, adduun bas un raaca, adduun dabagala, fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Ha ogaada makaankiis waa kaas, ayuha alikhwa. Walaalayaal, dadka maanta kibreen oo adduun raaceen, adduun doorteen, lama xisaabi kara, ayuha alikhwa, aad bay u badan yihiin. Adduun inta maanta waa ujeediin, waxa laisu laynaa waa adduun, waxa loo tartamaa waa adduun, waxa laisu riixaa waa adduun, waxa loo kala cagatamaa waa adduun, waxa laisku xamanaa waa adduun, waxa laisku xasdaa waa adduun. Adduuna dadka qalbiga ka gala, ayuha alikhwa. Laakiin waxaa la ogaa, waxaas ogaatiin, qof walba oo kibir oo qooqo oo xadgudub Ilaahay, soodinta Ilaahay as u xariiqay ka tallaabsada, meel xun ku dhaca, godka xumay gala, dulmi iyo gardarro iyo xasinimo la imaada, adduunna doorto, gurigaada waa jahanamo, ogow, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, ballanqaadkaas Ilaahay uu diyaarinhaya waa in la barta, ayuha alikhwa, waa lagamana, ayuha alikhwa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamo ayuu diyaariyey. Qiyaamadaasaa la hilmaamin. Qof walboo muslim ahow, qalbigaada ku ilaali oo qiyaamo iyo la kulankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayuha alikhwa, inaan mar walba aan ka shaqayna oo mar walba qiyaamo haddaan tagna, talow maxaan u diyaarsanay? Maxaa naga horeeya? Maxaa meesha nooga horeeya? Meesha ma accounta nooga furan mise waa maya? Kalaa, meeshaas account kaagama furno. Account kaaga furno meeshaas waxaa waaye camalkaada wanaagsanaay, camalkaada qiimaha badnaay, camalkaada ikhlaaska ahay, camalka Ilaahay dartiis u qabanaysi ayaa meesha kaaga horeeya. Naxariista ummaddaas u naxariisanaysi, dulqaadka ummaddaas u dulqaadinaysi, dadkaas xasdaynin oo isgardaraysanaynin, Ilaahay oo iska ilaalinaysay, naftaada is xakamaynaysay ayaa kaa horeeya. Wax kale ma kaa horeeyaan, laakiin xoolaha iga horeeya maya, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa maalinkaas qiyaamaha la magaceeda alyawma tujzaa kullu nafsin bima kasabat laa dulma alyawm. Walaalayaal, maanta Ilaahay wuxuu leeyahay alyawma tujzaa kullu nafsin. Maanta qiyaamaha la taagan yahay, adduunka waa laga soo tagay, aaqara ayaa la imaaday, Ilaahay baa loo imaaday, runtana faraha lagu hayaa, adduunka beenta badnayna waa laga soo guuray, ayuha alikhwa. Maanta dadka waa abaalmarinaynaa, qof walba waxaad soo shaqaystay ayaa farta laga saaraa, ogeysiisaa la bixina, ayuha alikhwa. Ayaa laa dulma alyawm, maanta dulmi ma jira, gardare ma jirta, xasilin ma jirta, waxaad suubinin korka lagaama saaraya. Meesha qiyaamaha la waa lagu kala baxa, ayuha alikhwa, kala baxa waa meeshaas, ayuha annaas. Marka walaalayaal, qof walba waxaa la dhihi doonaa iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Marka walaalayaal, arrintaas aan ilmaanay, aan ilownay, wallahi qof walba waa dhiman doontaa, maalinkaad dhimatana qiyaamahada waa bilaabatay, ogow, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas ayuu u hadla, ayuha alikhwa. Walaalayaal, Ilaahay Qur'aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay asagoo dadka la hadlihaya, mu'miniinta u baaqihaya: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha. Dadka mu'miniinta ahow, dadka iimaanka laga helay, la kulanka Ilaahay rumaysan oo iimaanka dhabta laga helay, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqo, Ilaahay iska ilaaliya oo Ilaahay ka digtoonaada oo cadaabka Ilaahay iska ilaaliya oo qiyaamo usoo shaqaysta oo dulmiga iska ilaaliya oo gardada iska ilaaliya oo naftiina hagaajiya oo naftiina ku cayaarina dulmina, idinkana isdulmina, khalqiga Ilaahayna dulmina, dadkana dabeecad fiican kula dhaqda, is ilaaliya. Ittaquu llaha ayuha annaas fi kulli makaan, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Waltandur nafsun, naf walba ha fiirisa waxay horumarsatay oo beri qiyaamo ula tegi doonto. Naf walbana ogaata, ayuha alikhwa. Naf walba waxaan ugu baaqaynaa, naftay ka bilaawaya, naf walba oo adduunkan joogtahay beri waxays qiyaamo la tegi lahayd ogow, ka warhaay, ka shaqaysa, ayuha alikhwa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogeysiis cad ayuu sii dabdhigay, ayuha alikhwa, oo wuxuu leeyahay ayaa walaalayaal, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay waxaad suubinaysaan dadoo waa ka warhayaa oo Ilaahay qaafil ma aha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba adduunkan lagu suubinaaya, khiyaanada iyo macnaha gardarada, Ilaahay waa ka warhaya, alikhwa. Wama Allaahu biqaafilin cama tacmaluun. Wax alla waxaan suubinayna, Wax alla waxaan hagaajinayna, khayr iyo shar waxay ahaataba, Ilaahay waa ka warhayaa. Wama Allaahu biqaafilin camaa tacmaluun. Yaa ayuha alikhwa, Ilaahay waa ka warhaya, walaalayaal. Marka waxaa la rabaa inaan maalinkan u shaqaysano, inaan maalinkan oon qoryaha u guranno, inaan maalinkan ka shaqaysiin, ayuha alikhwa. Maalinkan waa maalin weyn oo imaadi doonto ya oo dadka ay soo wada bixi doonaan, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, maalinkan oo qiyaamo lahaa magaceeda meesha laiskugu imaadi doono, dadka ayakoo qaawan la keeni doono, qof walba asagoo qaawan, koba la-aan aan gudnan baa la keeni doonaa, oo meeshaasaa lagugu xisaabin doonaa. Ogow, xoolahaaduna waxba kuma tiraayin. Ka warhay, ayuha alikhwa. Walaalayaal, Ilaahay Qur-aanka meel kale muxuu ku leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta oo Ilaahay good rumeeyeen, iimaanka dhabta laga helay, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. War xoolihiinna iyo awlaadiinna iyo maalkiinna war ay dikri Ilahay idinka mashquulinin. Cibaadada marka la gaaro, ilmahada iyo xoolaha ku mashquulin, cibaadada Ilahay soo aad. Marka walaalayaal, arrintan qiyaamadan oona soo dhowaatay maanta, aqar zamaanka aan ku jirno, zaman qariban aan ku jirno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisana uu sugahaya, oo meel aaqar dhahna isku sugahayo, alikhwa, inaan u shaqaysano oo maalinkaas aan lagu ceeboobin. Maalinkaas, ayuha alikhwa, in lagu ceeboobin. Qof walbow naftaada hagaaji oo naftaada daahir, ayuha alikhwa. Walaalayaal, xadiid waxaa jira Nabi sal Allahu alayhi wasalam uu afar shay ku soo aruurinayo, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qof walba Ilaahay waa hor istaagi doonaa adigoon meesha iidaan ka dhaqaaqin. Afar su-aalna waa lagu weydiini doonaa. Talow su-aalahaas maxaan ku jawaabi doonaa qiyaama Allah meeshaas, ayuha alikhwa? Ayaa waa la su'aali doonaa, wax walba waa la isweydiini doonaa. Adduunka maanta aan iska raacnay, alhaakum takaathur, maanta adduunkaan ku mashquul, ayuha alikhwa, kala badsi iyo kala faan iyo xoola kala badsi, waa kaas haakada, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, waxyaabaha qiyaamo la isweydiini doono oo axaadiista Nabiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam oo dadkana ay ka warhayn waxaa ka mid ah, oo nicamka Ilaahayna ka mid ah, cilmigaad soo baratay qiyaamo waa lagu weydiina, ogow. Cilmiga sharciga oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga, haddaas caalim tahay, sheekh tahay, waa lagu weydiinaa, ogow, ka warhaay, laguma hilmaansana. Cilmiga aan ku baray, cilmiga aan kugu faa'iideey, cilmiga aan kugu deeqay, maxaad ku soo qabatay marka lagu dhaha, maxaad ku jawaabi doontaa? Qofka macnaha cilmigiisa ku dhaqmay, qofka cilmiga macnaha sharciga raacay, qofka cilmiga ka dambeey, qofka cilmiga waddada fiican la maray, asaga kaas kuma jiro, waa badbaada, ayuha alikhwa, kaasayta janno ayaa gurigiis. Laakiin marka lagu weydiiyey cilmigaan ku soo baray, cilmiga sharciga, kitaabka iyo sunnada, aaw intaad geysay? Ma tuurtay mis waa maya? Maanta dad badanaa kitaab xambaarsan, Qur-aanka xambaarsan, Qur-aanka dusha ka saaran, laakiin aan ku dhaqmaynin waa badan yihiin, ayuha alikhwa. Ya kitaabkay xambaarsan yihiin, sunnada Nabigana waa xambaarsan yihiin, cilmiga sharcigana waa xambaarsan yihiin, dusha ayuu u saaran yahay, laakiin dhaqankooda zero zero waa, ayuha alikhwa, waxba ma hayaan. Ya ayuha alikhwa, inaan ku jirnona waa laga yaabaa, iskama bixinayno oo naftayna ma daahirinayno, ayuha annaas, laakiin cilmiga waa lagu weydiinaa maalinka qiyaama, ogow. Cilmi weyn oo caalim a lagu dhahaa ma aha. Xadiidka oo aas baratay ama madrasada aas ku soo baratay ama dugsiga aas ku soo baratay waa lagu weydiinaa, ogow, ka warhaay. Qur-aan fara badana naqaanaa, xadiidka oo Allah ka dhige, aayadda Qur-aan aas maqashay, Ilaahay waa ku weydiinaa, ogow. Haddaba ka warhaay. Qur-aanka marka lagu tukana waa aragteen masaajidaha oo imaamiinta ay Qur-aanka akhrinayiin, aayadaha ay akhrinayiin badanaa aayadaha qiyaamaha waa. Anakana war kama hayn, ayakana kadaalika war kama hayaan. Waa la iska akhrina aayadihii, iska akhriyo, iska dareeri. Qofka waxaa arkaysaa hortaadaas ku akhrina aayadihii qiyaamaha ka sheekaynay, aayadihii waxaad ka sheekaynay markii jidka siraadka la mara ka sheekaynaya, waa akhrinayaa, laakiin camalfalkeedana ma haaya, dhaqankeeda ma haaya, waddaday u sheegayaan ma mari haaya, waddo qallocon ayuu haayaa. Korkaayna muxuu ku akrinaya? Aayadihii Qur-aanka hay, qiyaamaadna xasuusinahaya, asagana waa hilmaansan yahay. Dadka noocaas oo cilmiga aan ku dhaqmaynin, dadka noocaas oo cilmiga aan raacaynin, dadka noocaas oo cilmiga ay barteen aan waxba aan macnaha aan ka mardhalinaynin, dadka noocaas oo cilmiga ay barteen dadka aan gaarsiinaynin, qiyaamo waa la su-aalaa, ogaadeena. War ummadda aayadoo gaarsii, war ummadda xadiidkoo gaarsii, xadiidkaas bartay ku dhaqan, halka aayadoo Qur-aan ku dhaqan, Qur-aanka aayadda halkaas bartay ku camalfal, waddaday ku marinaysa mar, waxay kaa reebaysa ka har, meeshay kuu sheegaysa raac, waxay kaa reebaysana iska dhaaf, faraa kala bax. Waa kaas, ayuha alikhwa, wejiga jidka Ilaahay noo jiday waa kaas, ayuha alikhwa.
Laakiin jidka anaga aan jidaysani waa jid qariban oo muqarib oo iska qariban, anagana wada qaribanahay. Jidkaan mar haynana waa qariban yahay. Haakada wakaas, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, cilmigan waa lagu su'aala, ogow. Cilmigan waa la isweydiini doonaa. Cilmigan oo Ilaahayna baray, dadka ahlu naarka markay naarta wada galaan waxay arki doonaan nin oo meel banaan jiifo oo mandhicirkiisu kala wareega oo saan u kala wareega, saan mandhicirkaas u kala wareega, caloosha banaanka taal. War hebelow, soo sheekh hebel ma ahayn? Maxaa ku daadan kar qaba saxaarinta? Maxaa ku dhig cadaabkan? Maxaa kugu rid? Markaasuu wuxuu dhihi doonaa: adduunka markaan joognay diinta waa idiin sheegi jirin, ma ogi, ani kuma dhaqma jirin, ogoodo. Waana haysa, ayuha alikhwa, fara badan, dad fara badan oo aad u badan, aad u badan, aan la xisaabi karin, ayaa quruumo fara badan adduunka meel ay joogaanba, laakiin kitaabka Ilaahay xambaarsan oo xanta iyo Qur-aan aan kala aqaanin, Qur-aanka Ilaahay xambaarsan, dulmi iyo Qur-aanka aan kala aqaanin, Qur-aanka xambaarsan, gardaro iyo Qur-aanka aan kala aqaanin, Qur-aanka xambaarsan, Qur-aanka iyo macnaha waxyaabaha laqwiga aan kala yaqaanin. Badanaa maanta iyo ikhwa aad bay u badan yihiin, walaalayaal, ogtihiin, waa ka war haysid. Ya cilmigan xambaarsanahay. War cilmigan kitaab weyn qaado, soo bara kelix maaha. Cilmiga bara, ku dhaqan. Cilmiga waddada fiican ha ku mariya. Cilmiga xaaraanta iyo muxaramaadka ka reeba. Cilmigan Ilaahay aasku sii, qiyaamo waa lagu su'aala, intaas geyni doontaa. Dadka caalamiinta oo cilmiga leh oo culummada oo cilmiga xambaarsan, ama kuwa xaafid Qur-aanka oo Qur-aanka xambaarsan oo xufaadda Qur-aanka Ilaahay xambaarsan oo Qur-aanka xifdisan oo haddana Qur-aankan ku dhaqmaynin, xaamil alqur'aan alladii laa yacmalu biaxkaami alqur'aan, inta lageyna qof xaamil alqur'aan oo Qur-aanka xambaarsan laakiin Qur-aanka iyo beentan kala aqaanin. Xaamil alqur'aan wuxuu u dhexeeyaa bayna alribxi waalkhusraan. Xaamil alqur'aan wuxuu u dhexeeyaa khasaare iyo faa'iida dhexdooda ku jira. Xaamil alqur'aan laakiin Qur-aankaan ku dhaqmaynin, xaamil alqur'aan oo Qur-aanka waddadiisa aan marinaynin, xaamil alqur'aan oo muxaramaadka iyo zinada iska fiirsanaya, xaamil alqur'aan oo haddana gardaro badan, xaamil alqur'aan oo qalbigiisaas kibir ku jiro, inta la geynayo alikhwa, waa lagu su'aalaa, waa lagu weydiinaa, waana lagugu cadaabi doonaa, ogow. Walle waa lagugu cadaabi doonaa. Adiga isla qunaw, adiga isla saxnaaw, adiga waxaa rabta suubi, adiga meel rabta ka dhacday ku taa, laakiin maalinkii qiyaamo la iskugu imaado oo banaanka weynay la imaado, waa lagu faxshara, ogow ayo alikhwa. Waa lagu ceebayn doonaa, meesha lagu ceebayn doonaa intay gorgor taagan tahay. War cilmiga Ilaahay aan baran aan ku dhaqana. Culamo ay war yeella, waa ujeediin akhyaaray, dadka culamada kitaab xambaarsan waa ujeediin. Cilmiga ama waa beer oo beeraha jannada ku noqon doonaa, ama cilmiga waa ku dacweynaa, iska jir. War cilmigan oo sharciga aan baranay, war cilmigan dadka ay barteen, war xadiidka oo Allah ka dhigo ummaddana gaarsiiya, adiina ku dhaqan. Xadiida waxaad ka sheekaynaa, waxaa lagu leeyahay: war gacmaad ilaalsa, carabkaada ilaalsa, ummadda afkaada iyo gacantaada ka reeba, laakiin dhaqankeeda waa xumad, ayo alikhwa. Waxaa lalahay ummadda la xamanin, waxaa laga sheegin, waa la banaystay, waa ogtiin, waa ujeedin, ayo alikhwa. Laakiin qof walba oo cilmi lahow oo cilmigan xambaarsan, isjir, is ilaali. Su-aasha labaad oo qiyaamo la isweydiina waxaa kamid ayo alikhwa: xoolahan intay kaa soo galeen, inteedna ku bixis? Xoolahan faraha badan, akawntiyaal ka buux, sanduuqyaal ka buux, meelay kaa soo galeen aan la aqaanin, laakiin qiyaamo ku bashaaraysa, waa lagu weydiinaa. Adi xaaraan ku soo qaada iyo xalaal ku soo qaadaaba, xisaabna waa ku taallaa, waa lagu su'aali doonaa. Meeshay kaa soo galeenna waa lagu weydiini doonaa, meeshaas ku bixisana waa lagu weydiini doonaa, meeshaas geysana waa lagu weydiinaa, ogow. Ilaahay asagoo ka warhaaya, cilmigeeda leh, meelaas ku bixisay ka warhaaya, meelaas ka keentay ka warhaaya, ayaa haddana waa lagu su'aalaa, maxkamadda lagu saaraa, ogow. Maxkamadda qiyaamaa lagu saaraa. Xoolahan iska keentay, xoolahan ma adigaa iska leh mise waa soo dhacday? Xoolahan ma dhididkaada mise waa xaaraan? Guryaalkan dabqa maxaas ku dhisatay mise waa xalaal mise waa xaaraan? Gaaryaalka kuu shaqayna, tagaasiinta inta iska keentay, ma xalaal mise waa xaaraan? Dulmi miyaad ku soo qaadatay mise maya? Waa lagu su'aalaa, ogow. Ayaa ciyaar mataal meesha iyo alikhwa, anaga ciyaaran ku jirnaa, xoogaa waa ciyaar haynaa. Ilmaha maaragtay alaalaweyda carama iyo anaka aqligeenna waxaa noqda isku mid. Qof walba waa lagu su'aalaa, mas-uul baa ku saaran. Wax alla wixii xoola ku soo galay, meeshay kaa soo galay, shilin shilin lagu xisaaba, ogow, ka warhay. Haddaas xoolahan meel khayr ku bixisay, khayr ay ku noqonaysaa oo jannaday ku jiidayiin oo jannadii ay ku dhexlisiinayo alikhwa. Xoolaha haddaas macnaha masaakiinta siinaysi, xalaal ay kugu soo galeen, xalaal aas ku heshay, dhididkaada ay yihiin oo meel fiican ay ka soo galeen, aad dad ka soo dhicin oo isdana masaakiinta siinays, oo masaakiinta ku quudinays, oo masaakiinta maxaa ugu qabanays, Maasha Allahu, meel meel fiican ay ku geyn ogo, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, xoolaha maanta oon loo fiirsanaynin oo dukaamaha ka buuxo oo macnaha meel walba tuurun, bangiyaalka markaas aadakawjaalka ay buuxaan, war talow intay idinka soo galeen ma isweydiseen? Haddaad isweydin waa lii weydinaa, diyaar garooba. Hadday qalbiga kugu jirin waa laga keensin doonaa. Isdiyaari, qof walba u isdiyaari. Xoolaha waa lagu su'aala qiyaama. Xoolaha haddaas qabiil ku bixinaysi, dagaal ku bixinaysi, inay qabiilaha isdagaalahaas ku bixinaysay, waa lagu su'aalaa. Ilaahay ma hilmaansana. Haddaad xoolaha masaajidaha ku dhisaysi, madaarista ku dhisaysi, masaakiinta siinaysi, waa lagu weydiina, ogow. Laakiin bini-aadanka maanta joogo qalbiga uguma jiro, ayuha alikhwa, kuma fikirayna, laakiin waa imaadi doontaa. Dad badanaa badanaa qaraabada iyo tolka iyo saaxiibada dhinteen, qubuurtaas ka buuxdo, qubuurahaas ku wada jiro, xoolahoodana way ka tageen, dukaamahoodana way ka tageen, ilmahoodana way ka tageen, lacagta counta ka buuxdi way ka tageen. Qubuuraha ayaa la geeyey, waa la soo aasay, waa laga soo laabtay. Xoolaha ay ka tageen waa la su'aali hayaa, ilmahoodana waa ku raaxaysanahayaan, dadan asxaan ugu haynin way ku raaxaysanahayaan. Ayakana inay xaaraan kusoo qaadeen baa laga yaabaa. Xisaabna waa u taha ilaa yowmi haada, waa la su'aali hayaa. Meeshaasaa lagu haysta, ayo ikhwa. Maxkamad ay saaran yihiin, maxkamad ay fuulaan, xoolihii ayaa su'aal lagu qaadi, xoolihii ayaa lagu haystaa, meelay ka keeneen baa lagu haystaa. Laakiin iska cun, iska cab, waxaa rabta ku suubi, dulmi iyo xaaraan ku suubi, laakiin xoolaha waa lagu weydiinaa, ogow, iska jir, iska ilaali, ayo ikhwa. Walaalayaal, su-aasha kalena la weydiinaa maalinka qiyaam waxaa waaya oo Ilaahay uuna weydiini doono, ayo alikhwa, cimrigaada maxaad ku soo dhamays? Cimrigaa lagu sii, cimrigaan ciyaar ma aha, waktiga oo kugu socdaa, sanad walboo sii dhammaadana cimrigaa waa isguri hayaa, qiyaamana uu sii dhowaan haysaa, xisaabtiina way ka horaysaa. Maxaad diyaarsatay, ayuha rajul, ayuha annaas? Maxaan diyaarsanay? Cimriga waa lagu su'aala, ogow. Cimrigaa haddaad kusoo dhamaysa ciyaar, cimrigaa haddaad kusoo dhamaysay laqwi iyo mala yacni iyo cantarbaqash iyo waxaan qiimo lahayn, waa lagu su'aala, ogow. Cimrigan waa khatar, iska ayuha alikhwa. Cimrigan aa socdo oona wada, cimrigan aa ujeedin, waa nicamka Ilaahay buu ka mid, ayuha alikhwa. Laakiin dadka ma hilma, waa hilmaansan yihiin oo cimrigan qof walbow cimrigaada ku dadaal oo cibaadada Ilaahay ku badi, cimrigaada ku dadaal oo daacada Ilaahay ku badi, ku dadaal oo cibaadada Ilaahay inta badan sii, 99% cibaadada Ilaahay sii inta adduunku nooshahay. Cimrigan waa lagu su'aala, ogow. Walaalayaal, waktiga aada nooga yare, su-aasha kale oo qiyaamo la isweydiini doona waxaa ka mid ah: jirkaan Ilaahay ku sii quraxda badan Maxaas ku soo dhammaysay? Jirkaan quraxda badan oo xoogga qaba oo nicmada Ilaahay ka mid ah oo caafimaadka qaba maxaad ku soo dhammaysay? Waa lagu su'aala idin, ogow. Muqaadaraad miyaad ku soo dhamaysay? Ilkahaada maxay kaaga jajabeen? Afkaada maxaa isku hallaabay? Jirkaada maxaa saan yeelay? Muqaadaraad iyo qashin iyo wasaq soo maaha? Waa lagu su'aala, ogow. Ya jirkaan lagu ciyaaraya maanta oo dadka ay jirkooda ku ciyaarayiin, dadka jirkooda gubay, jirkooda dili oo jirkooda macnaha rafaadi, waa lagu su'aala, ka warhaay jirkan. Ayuha alikhwa, jirkan maalinka qiyaamana waa hadli doonaa, ogow. Afkaa lagu qaban doonaa, ya waa laga hadashiinaa jirkan qiyaama markhaatiga kuu noqon, iska jir. Ilahay Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim. Maanta qiyaamihii baan taaganahay, qiyaamaha laga hadlahayaa. Maanta afafyaalkooda ayaan qufulaynaa, ya adimaha kala hadli doono, gacmaada hadli doono, lugihii markhaati ay kugu noqon doonaan, iska jar. Jirkaan lagu ciyaari haayo maanta, zinada iyo wasaqda lagu wada oo lagu macsiyaysanaya oo xaaraanta iyo dulmiga iyo gadada lagu wada, waa lagu su'aala, ogow. Gacantaada ma qof ay dhar baxday mise waa maya? Hadday gacantaada qof dhar baxday, waa lagu su'aalaa. Jirkaada waa amaana, Ilaahay baa kuu dhiibi. Ya jirka amaano buu kugu yahay. Jirkaada ilaali, jirkaada control. Jirkaan inta qiyaamada gaarin ka horo jirkaada ilaalisa. Carabkaada jirkaada uu ka mid yahay, waa lagu su'aalaa qiyaamada, ogow. Afkaada markii la qofolo, gacmaada ay hadlaan oo markhaati ay kugu furaan, lagu hada markhaati ay kugu furaan, maxaad ii doontaa? Maxaad ku hadli? Hadal ma jiro meesha, waa qiyaamo. Gurmad ma jira, gargaar ma jira, saaxiib saaxiib ma jirta. Adduunkaa saaxiib lagu yahay, aakhara mu'miniinta keli saaxiib. Ayuha alikhwa, walaalayaal, qof kuu soo gurminaa ma jira meeshaas mis waa maya? Kallaa, laguma soo gurminaya, iska jir. Bal iska dhaafe, dadka isqabay iyo kuwa isdhala kala carari doono. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih ila aakhiri alaaya. Ayuha alikhwa, walaalayaal, arrimahaas ayaa jira. Qiyaama waa la kala figi doonaa. Ilaahay muxuu leeyahay Qur-aanka meel kale? Ya yowma laa tamliku nafsu linafsin shaya waalamru yowmaidin lilah. Maalinkaas naf naf wax kale uma tari karta.
Hebelaan isku hadlaynaa, ya hebelaan isku hadlaynaa, xoolahaydaan isku hadlaynaa, ilmahaydaan isku hadlaynaa, waxba kuuma taraayin. Ilmaha waa laga soo tagay, adiga xisaab lagu hayaa, naftaada adaa lagu haystaaba, ya naftaada adigaa lagu haystaa. Cayaartaan ku jirno iyo walaalayaal iyo arrimaha na sugahaaya ma sinna. Cayaaraan ku jirnaa, safarkan waa dheer yahay, meesha loo jeedo waa fogta iyo alikhwa. Meel dheer ayaan u jeednaa aan laga soo laabanaynin. Meel dheeroo waxaan u jeednaa ilma ay nooga horraynin. Meel dheeroo waxaan u jeednaa xoolo ay nooga horraynin. Meel dheeroo waxaan u jeednaa loo yar noodooda ay nooga horraynin. Meel dheeroo waxaan u jeednaa loo kala bixi doono. Meel dheeroo waxaan u jeednaa sirta bannaanka la keeni doono, yowma tubla saraa'ir, sirta bannaanka la keeni doonaa. Dadka sirta badnaay, dadka khiyaanada badnaay, dadka dulmiga badnaay, isqarinaay oo isqarinaay, masaajidada safkale ku tukanaay oo Ilaahay iska qarinaay, dadka iska qarinaay, yowma tubla saraa'ir, maanta waa la kashafi doonaa. Meeshaasa loo jeeda, ayo alikhwa. Walaalayaal, waxyaabo badan aa jira. Waxaasaan uga hadlay waxaa waaye, waxa baan ogahay, ayo alikhwa, waxyaalo fara badan ayaa qariban, waxyaalo fara badan ayaa halawsan, dulmi fara badan ayaa jira, gardaro fara badan ayaa jirta, Alla kacabsiga ayaa yaraaday, Ilaahay lagama baqaayo, qof walba wax walba suubin, ayo alikhwa. Marka walaalayaal, safarkaasaan u jeednaa waa safar dheer, waa safar aan gaabneen, xisaabo fara badan waa ka horeeyaan, alla ogaado, ayo alikhwa. Walaalayaal, qof walba oo adduunkan joogo, intaa adduunka joogta, adduunka nooshahay, adduun korkiisa aad taagan tahay, daacada Ilaahay la imaaw, daacada Ilaahay la imaaw, muxaramaadka Ilaahay kaa reebina ka fogow, waa badbaad, ayo alikhwa. Walaalayaal, waxyaabaha liyaab kale waxaa ka mid ah maalinka qiyaama dadka marka ayagoo qaqaawan la keena, banaankaas la istaajiye, rag iyo dumar waa la soo wada qaawi, ummadda waa la wada keeni, qof laga soo tagaa ma jiro, qof la soo ilooba ma jiro. Ani waa daahe isuga ma jirta, aniga waxaa iga soo aan soo ilooba isuga ma jirta. Qiyaamaha la iskugu imaaday, qoraxdii waa la soo dhaweeyey, dadka way dhididahayaan, dadka way rafaadsan yihiin, ilmahooda ma joogaan, xaasaskooda lama joogaan, xaasaska adduunka joogan waa lasoo guursaday, waa lagaa soo dhaqaaji, adiga aaqaraas joogtaa, xisaabaa kugu socota, ogow, xisaabtan kugu socotana bilaash ma, ayo alikhwa. Dad badan oo aninka naga mid eh 100 jeer aa lagu faaliya, 100 jeer aa lagu dhaha waa hebel, 100 jeer wax kasta lagaa sheega, maalinkaad dhimataa qabriga loo geliya, dadweynaha Mandheera waxba kuuma taraayiin, xisaabaa kuu taalla, ogow, ya walle xisaabaa kuu taal. Waa lagu maamuusaa, waa lagu kalaamaynaa, waa lagu xishmaynaa, kursiga lagaaga kacaa, waa lagu soo dhaweynaa, dadka kale waa la celinaa, adi waa lagu soo gelinaa. Laakiin maalinkaad dhimataa qiyaamadaadana waa bilaawatay, kaliga ayaa qabriga jiifa, camalkaadana waa ka hor yeelaa, kitaabkaadana waa lagu dhiibaa, ogow, iska jir, kitaabkaada waa lagu dhiibaa. Ummadda iska qari, ummadda qiyaan, ummadda waxay ku midaynayaan qof akhyaar ay ku haystaan, laakiin maalinkaas waa lagu cebaynaa, ogow. Ya walaalayaal, Ilaahay waxa laabta ku jiro waa ka warhayaa, ya laabta wax ku qarsoon, qalbiga gudaha wax ku jiro, hadhow wixii kugu soo dhaca Ilahay waa ka warhaya, waxba kuma qarsoono, adigana waa isqarini. Walaalayaal, arrimahaas ayay khudbadeenu ku saabsanaayeen, waana arrimo dhab oo jiro waaya. Ilaahay laga baqa, ayo alikhwa, Ilaah la iska ilaaliya, Ilahay aan ka wada baqna. Adduunkan macaankiisa nasirin, mataacu dunya qaliil, meel meeshaa meel gaaban, ayo alikhwa, waa meel iska yar, meel weyn maaha. Meeshaan aan isku laynahayna, qof waxaa arkaysaa dhul dhamaala oo intaasoo kilomitr square ayaa u oodan, asagana waa dhintay, qabriga isku jiraa, masaakiintiina waa ka ootay, masaakiinta dhulka ma siinaaya, xisaabna waa u taallaa. Dad noocaas aya badan yaa 100 meelay ooteen, dhulkay wada ooteen, masaakiinta meel ay degaan bay leeyihiin, masaakiinta buladay leeyihiin, ayaga dhulaa u oodan, meel walba waa ooteen, qaarkoodna qubuurahay ku jiraan, qaarkood sirray jiifaan, waa jiran yihiin, qaarkoodna waa kuwan waa joogaan, xisaabtaana waa ka horaysaa. Ya ninaa waxaas oodanaa meeshaan ka bilaawat ilaa bulaynbigaas oodanayaa, keligiisa iskale waa u oodan tahay, ya masaakiinta waa ka dhuun qabtay, asagana waxba kuma faa'iidahayo oo qabrigaas ku jira, aboora wax ka waay. Ayo alikhwa, waxaana jira magaalada, ayo alikhwa, walaalayaal, waxaa la rabaa in runta laga hadlo, dadka la taabsiiya, boogta lasoo taabto, ummadda ay kacaan al. Ayo alikhwa, walaalayaal, waxaa la rabaa marka ciyaar ciyaar looma abuurini, nin walba uu shaqayso, nin walba uu taagtaa, nin walba adduunku waa joogtaa, cibaadaysa, khayr suubi, Ilaahay gaada ka baqaysa, Ilaahay iscontrol. Ya gacantaa wax soo gala ogow, gacantaa wax ka baxa ogow, carabkaada control, farjigaada zinada iyo xaaraanta ka control, dacwada faafi, ummadda dacwada gaarsii, ayaa ummadda diinta la gaarsiiy, ummadda diinta wax loo sheega. Dulmiga ayaa badan, jahliga ayaa badan.
Xaasidnimada ayaa badan magaaladeena ku badatay. Ummadda la gaarsiiya, loo sheega. Inta hadday goorgoor taagan tahay adduun aan joogno, wardada oo Ilaahay ka baqay, islaaliya, iskontarool, ummadda la gaarsiiya. Masaajid kastaa laga qayliyo, ummadda waxaa loo sheega. Haddaa la sheegi waayo, waa la isu sheegi doonaa. Haddaa la qariyo, waa la kashafi doonaa. Haddaa laga aamuso, waa laga hadashin doonaa. Haddaas afka ka aamustana, jirkaada kala hadla. Ogow, iska jir, iska ilaali. Ciyaar ma taalla meeshaan. Meesha adduunka ciyaar ma taalla. Adduunka waa lagu abuuray, aqliyaa lagu siiyey, kac soco, sidii xoolihii iska cab, iska soco maaha. Xisaabaa kaa dambaysa. Hataa adigoo sheekh haddaad dhimato, xisaabaa ku taala. Ilahay ma ku ilmaansana. Ilaahay waa cadaalad. Ilaahay kan waa culumintiisa ajma dhaha ee kulli maxkamadda ummadda la saaraa. Nin walba waxa wuxuu soo shaqaystaa ka horey. Maxaa kaloo markhaati kugu noqoni doona? Yowmaidin tuxadidu akhbaarahaa. Carrada hadli doonta. Carrada waa sheekayn, waa qiyaamo. Carradana ujeedin maan dulmi lagu suubinaayo oo dadka ay kor taagan yihiin ayaa hadli doonta. Carrada ayaa ka hadashin doono. Bianna rabbaka awxaa lahaa. Ilaahay baa ka hadashin doona carrada. Ogow, carrada markay markhaati kugu noqoto, jirkaadaas markhaati kugu noqdo, beenta ay kaa dhammaata, intaad aadi doonta ogow. Fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Wa amaa man taqaa wa aathara alxayaata addunya. Iska jir ayuha alikhwa, ya ayuha alikhwa. Fa amaa man taqaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Waa kaas ayad, ayuha alikhwa. Ilahay isaan buu hadlaya, laakiin anaka dhaqankeena waa kan. Dhaqankeenu waa dhaqan wareersan, ayuha alikhwa. Shirkigaa batay, kii muslim lama yaqaana. War muslimiin oo iimaanka ilaalsada, qiyaamaha loo jeedaa. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Adigoo muslima dhimanin, adigoo shirki ku jira dhimanin. Gacmaha shirka la bax, tawxiid ku dadaal. Laa ilaaha ila Allaahu furaha jannada waa ku dadaal. Yaa qof walbow, hadhow kaama bixini doonto. 3 bilyan oo qof ayaa Ilaahay waxaan ahayn caabuda adduunka, ayo alikhwa. Yaa 3 bilyan, 3 bilyan oo qof ayaa waxay caabudayiin waxaan Ilaahay ahayn. Qaar Nabi Ciise caabuda, qaar geedaha caabuda, qaar looda caabuda, haakada waa kaas, ayo alikhwa. Qof walbow, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Adigoo muslim ahna dhimanin. Qiyaamo adigoo muslim oo iimaan la tag. Hataa hadday dembiga aas badan yahay, calaa aqal bal iimaan ku dhimo, insaannimo ku dhimo, intaas keli xataa waa ku dudogow. Walaalayaal, marka hadal baahan ma buuxiye eh. Ilaaha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay laga cabsado, ilaha la iska ilaaliyo. Allahuma aamina fi wdaanina, allahuma aamina fi wdaanina, awali calayna khiyaarana. Laa ilaha ilaa anta subxaanaka ina kuna min adaalimiin. Laa ilaha ilaa anta subxaanaka ina kuna min adaalimiin. Allahuma ashfi mardaana marda almuslimiin. Allahuma ashfi marda almuslimiin. Allahuma arxam mawtana mawta almuslimiin. Laa ilaha ilaa anta subxaanaka ina kuna min adaalimiin.